Aniga muxuu ahaa, waxaan dhashay sanadkii 1948-dii. Waxaan ku dhashay magaalada Kaalkacyo. Waxaan qur-aanka ku barta Kaalkacyo. Ka bacdi waxaan imid Muqdisho anigoo 8 jira. Ka bacdi waxaan galay college ayaan halkan ka galay magaalada Muqdisho. Kadibna aniga oo dugsiga hoose, dugsiga dhexe markaan ka baxayna, waxaan galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 1964-tii. Kadibna muddo aan ciidamada ka soo shaqeeyey qaybaha kala duwanoo ciidamada, noocyada ciidamada. Kadibna 1978-dii ayaa waxaan galay kuliyaddii ciidamada Jaalasiyaad, akademiyadan galay. Markii aan sarkaalka noqda kadibna muddo 81-dii ilaa 88-diina waxaan ahaa diblomaasi ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed oo dalka China. Muddo 8 sanaan ka shaqaynay xafiiska ku qaybsanaha arrimaha ciidamada. Kadib wakaasaa waxaan ka mid ahaa saraakiishii isbedel doonka ahaa ee xukuumaddii markaa jirtay u arkahayey inay maaragtay dhaliil. Saraakiishaasaan ka mid ahaa oo maaragtay qaybaha kala duwanoo dalka ka mid ahayd. Sidaasaan marka aan siyaasadda waxaan ugu soo jiray ururadii siyaasadeed USC, USC SNA iyo kadibna waxaan noqday baarlamaankii lagu soo dhisay Carta 2001-dii ayaan xildhibaan ka noqday. Ka bacdina waxaan noqday markaan ka imid 2001-diina waxaan ahaa, waxaan u wareegay dhinaca booliiska gobolka Banaadir baan waxaan ka noqday xukuumaddii lagu soo dhisay la ii magacaabay, baarlamaankiina aan uga baxay xubinnimadii aan uga wareegay. Kadib muddadaa kadib waxaan ku jiray dabcan siyaasadda, dhismayaashii isbedeladii dalka isbebedelayay waxaan ka ahaa qayb. Dastuurkani wuxuu ku yimid maadaama shuruucdii hore oo dastuurkii hore Soomaaliya ay laashay dowladdii xukuumaddii militariga ahayd, ka bacdina mid laysku raacsan yahayna uusan jirin. Markii maaragtay lasoo dhisay maamulkii, shirweynihii layskugu tegay Nairobi ee Imbagati, ayaa dadkii Soomaaliyeed oo waxgaradka iyo siyaasiyiintii iskugu tegay waxaa lagu heshiiyey in la dhisto maamul dalka Soomaalida ku midaysan yahay. Marka maamulkaasi sidee buu noqonayaa? Waxay halkaa ka soo baxday in laysku afgarto in la qaato, maadaama dalka uu ka dhacay dagaal sokeeye ama civil war waxa la yidhaahdo uu ka dhacay. Waxaa laysku afgartay maxaan ku midaysanna. Waxaa la yidhi marka aanu qaadanno systemka la yidhaha federal in la qaato ayay waxay ka mid ahayd bayaankii ama shuruucdii ama charterkii lagu heshiiyey ayaa halkaas asaas u ahayd. Maya, 4.5 waa wax xal waxaa keenay, waa xal raadis bay ahayd. Yacni waxaa la yidhi xaq ma ahane, waa xal, xal bay ahayd ma ahane. Laakiin marka dastuurka bulshada Soomaaliyeed ay ansixiso ma jiraayo wax leeyahay 4.5. Halkaas waa haraya, sababtoo ah waxaa la kala gelayaa saxaab baa la kala gelayaa.
Qof waliba xisbuu gelayaa, waxa uu aaminsan yahay oo siyaasadeed ama xisbiga uu aaminsan yahay qofku gelaya, codkiisiina meel buu jiraa. Qofkaasi marka shantii points oo la sheegayay dabcan xisbay iskugu wada tegayaan. Marka halkaabuu ku haray 4.5. Inta ka horeysa wixii uun lagu wax lagu wadaba waa wax ku meel gaara, waa wax aan dhammaystiran marna ahayn ilaa la gaarsiiyo in shacbiga Soomaalida uu codeeyo. Laakiin hadda midda aanu sugayno, Ilaahay hadduu idmo, baarlamaanka iyagu federaalku markuu ansixiyo wuxuu yeelanayaa dhaqan ku dhaqan buu yeelanayaa, yacni dastuur fiican oo lagu dhaqmayo weeye. Laakiin maxaa ka dhiman? Awooddii siin lahayd inuu dastuur noqdo waa in bulshada Soomaalida ay u kor istaagaan cod iyo sanduuq, qof iyo cod la gaarsiiyo.
Leedahay waqti xaadirkan lagu jiro dastuur baa dhammaystirmi kara, maadaama isbedelo iyo marxalado ay adag hadda ay taagan yihiin?
Waxaa weeye adeer, aniga runtii waa isleeyahay waxbaa dhammaystirmi kara, waa anigu waa isleeyahay haddii weeye. Haddiidu waxay tahay oo haddii dadka Soomaaliyeed uu la yimaado isfaham doonahaya in ay ka baxaan dastuur arrimahan muxuu ahaa madasha iyo doorashooyinkan dadban iyo arrimahan oo dhani waa duruuf waxaa keenay ah inaan dastuurka dhammaystirnayn ayaa keenay. Marka waa isleeyahay haddii loo soo jeesto oo matalan hadda markii labada aqal iskugu kaya dambeysay, waxaan u soo jeedinay 6da bilood oo soo socota haddii baarlamaanku aan fasax la aadin si toos looga shaqeeyo, waxaan aaminsanahay madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleedna ay qodobada qaarkood oo iyaga looga rabo taageero ay muujiyaan iyo isfaham ay ka muujiyaan. Waxaan isleeyahay waxaan la qaban karin ma jiraan.
Isku tashi isku tegida u baahan tahay.
Haa.
Waa hagaag. Dastuurka naftirkiisu mararka qaar waxaa laga yaabaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada khilaafyadooda inay soo laalaabtaan. Inta badanoo dadku federaalku ma fahansana. Ma la isdhihi karaa marka federaalkoon la fahmin waxay sahlaysaa in isqabqabsigan uu bato, ayna soo laalaabato dowlad goboleedyada khilaafka iyo khilaafka dowladda?
Fiiri, waxaani kuma xirnaa, yani waxaa la rabaa dadka mas-uuliyiinta oo qayb ku leh dastuurkan ayaa waxaa la rabaa danahooda gaarka ah ee siyaasadeed in cid waliba, hadday tahay labada heer dowladeed, cid waliba inay kaalinta uga baahan yahay dastuurkaani inay ka qaadato, intay meel iska dhigto xisbigeedii iyo waxay aaminsan tahay iyo damaca gaarkaa ku jira, intay meel iska dhigto baa waxaa rabaa si soomaalinimoa in looga wada shaqeeyo. Waan aaminsanahay marka saas waa ku imaanta, laakiin haddaysan imaan oo jugjug meeshaada joog, hadda meeshaan ma sahlana in markaas uu ka baxo qabyo qoraalka, yani waa adkaanaysaa, waayo waa xarig labada dhinac lagu dhegan yahay. Tallaabo noo gaaro aan qaadayna male. Annagu waxaan ka midnahay mandateku marka uu ka dhammaado baarlamaanka federaalka ayaan dhammaanaynaa, dadka Soomaaliyadaan ka mid noqonaynaa. Dabcan wixii dambe oo imaanaya waa wax dib ka imaan doona.
Waa tahay, hadalkaaga ugu dambeeya bulshadaad u jeedin lahayd?
Waxaan u sheegaya bulshada Soomaaliyeed in dalka kani Soomaaliya waa yani waxa weye burburkii dowladnimada ee dadka Soomaaliyeed wuxuu keenay in la yidhaahdo intii la is aamini waayo federaal ha la qaato, nin walba meeshiisa ha xukunto. Laakiin waxaa loo baahan yahay Waxa dadka Soomaaliyeed ku heshiinaya federaal ha la qaato waa mabdi'iyan, laakiin federaal qaadashadiisu waxay imaanaysaa maalintii dadka Soomaaliyeed u codeeyo. Marka waxaa la rabaa arrintaas si loo meel mariyo dadka Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaataan feker, talo, siyaasad, dhaqaale, dhinac walba, in qof waliba, ma aha wax qof loo samaynaye, inay ka qayb qaataan baa la rabaa. Dadka mas'uuliyiinta Soomaaliyeedna in culays lagu saaro in hadba cidda markaa joogta hoggaanka dalka ama siyaasadda ku shaqale hawshan loo baahan yahay. Waxaa la rabaa in dalku uu ka baxo ku-meelgaarnimada, in qof kastoo muwaadin Soomaaliya inuu ku fakero arrintaasna in laga wada shaqeeyo. Waana salaamaya dhammaan Soomaali intay daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.